Meel bugcadaan gatay inaan ku dhiso. Saasay maarata arrinkayga noqday. Wiilkan waa bareelle, hadda gurigu yaallaa. Ciyaalkan waxay joogaan dowlad deegaanka degan yihiin. Annada gobolkan bari baan ilaa 20 sano baan joogaa, dhulkaasaan la qabsaday, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale. Ciyaalka waxay degan yihiin meel bannaan ah, qorrax bay yaallaan. Wallahi waxaan kuleeyahay habeenada barkood ma seexdo.
Qabiilkaaga sheeg, meeshaad ku nooshahay sheeg.
Weero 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 weero.
Qabiilkayga waa Soomaali, qabiilkaygana waa Soomaali, walaal.
Ninkan qabiilkiisa waa Soomaaliya, haye.
Anigu waa halkaas aan ahay, qabiil bas mili anu qabiilkayga ma qabiil ma balihi baan u taaganahay, ma balihi baa dad haddaan kulahay. Marka ninka dee qabiilkayga sheeg lahana dee waa salaamaya, laakiin ninkii Soomaalinimo waxa igu taraya ciyaalkaas.
Waay, horta wax tiristu way jirtaa, haye, ku soco.
Ciyaalkaas maaragtay bannaanka yaalla, weliba ninka xanuunsanaya yar yaallo, waxay cunaan Ilaahay baa siiyey. Waayo anaa u xamaalo intaa leego. Nin dee maanta nin weyn baan ahay, dhowr iyo 40 jir baan ahay, alxamdulilah, ilaah baan ku mahadiyaa. Naafadnimadaan ahayn waxba uma arko, laakiin maanta kuwa iga liitaa jira waa xanuunsan oo dee dhulka yaalla. Laakiin ummadda Soomaalida waxaan ka maanta ka codsanayaa in garab istaag lay sameeyo oo ciyaalka bogcadda laygu dhiso. Intaas maan codsanaya keliya. Waxba baahida aniga haysi waxaas wallahi inaan waxba u arag, waayo dee marna waa la helaa, marnana waa la waayay, sooma? Marka waa ka baxay
Horta Maxamed Faaraxoo soo dhawow. Dee nin mataqaanaayo horta dadka badanaa I think videoyaashaada iyo waxa inay arkeen baa filaya, adigoo dhagax jabinaya, adigoo mataqaanaayo wax walibaba xaalad walbaba ku sugan, inay dadka halkaa ka arkaan oo ku daawanayaan. Aabbo Soomaaliyeed baa tahay. Horta dee weli qolalka iyo dadka iyo ma u tagtagtay oo bal cid wax ma ku siisa?
Weligii qolma tegin adduunka intaan ku noolaa, qolma tegin. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa dibadaha jooga aad isoo maartay, mar wax isoo dirdira, mar mar gabdho badan oo aan wallahi mataqaan anu gabdhaha meelaan maartay dee Ilaahay baa wallahi ma xaqooda gudi kara.
Horta Soomaalida ragga iyo dumarka aad iyo aad u fiican, sooma?
May gabdhaha meel anu gabdhaha gooni bay iga yihiin ragga. Marka ragguna waa walaalada igu laftirkooda.
Haddii saasay tahayna, laakiin waa u xunnahay. Maxaa ku dhacda gabdhuhu Soomaaliyeedna saasay noo soo garab istaagaan, keeni dayacan, keeni dhibaataysan, keeni bahalkaysan. Walaa dhabti marka laga hadlo Soomaali ahaan.
Wallahi aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, Maxamed Haana, anigu naf baan lehay oo hadda nin weyn baan ahay, dhowr iyo 40 baan jiraa. Balwad waan lahaa hadda kahor, waan soo maray, laakiin markaan aabbaha noqday baan balwad faraha ka qaaday. Waxaa dhacday ilmahaaga iyo balwadda midun baa hadhaya. Balwadda waan reebay, alxamdulilah. Xilliga xataa ciyaal suuqa ahaa weli gabadh ma maagin inta adduunku noolaan, Ilaahay baa is og. Hadda aan joogana maagtaa iska daaye, waxaan ku leeyahay halkaa bidaarta bay ii wada saaran yihiin baan ku leeyahay, ma garata?
Horta horta fiiri, horta fiiri, horta midaa kuu sheego, horta midaa kuu sheego, may midaa kuu sheego.
Qabiil Waaba ka baxay baan ku
Horta day dhegeyso, aaladda haddeerta in la joogo dhaba horta Soomaaliya kow dheh, qofka xitaa isagoo qabiilkiisa la garanayana waa la saacideeyaayo, dadku zaaid bay usoo saacideeyaan oo garabna way noqotaa. Qabiilku marna waa labo. TikTok markii social mediaha la joogo waa maruu qabiilku garasho leeyahay oo adiga wax ku garto.
Waa saas.
Iyo mar qabiilkii lagula hadlo la yiraahdo warkaalaya ninkaan nin ehelo qaraabaa weeyo. Dad badan oo aan ku ogeyn baa jirta. Qabiilku ma ahan wax yaroo kooban ma ah, ma fahamte?
Waa runtaa.
Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafi baa la yiraahday, un litacaarafu weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xagga Ilaahayna qofka uga cabsiga badan oo Ilaahay u dhow, kaas baa Ilaahay u dhow.
Waa saas weeyaan.
Kaakan Ilaahay rabbi ka cabsiga. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qabiilkee tahay, qabiilkiisa kamuusan faani jirin, waa sheegi jira.
Waa runtaa.
Aan kugu soo celiyo su-aasha qabiilka ah, qabiilkee tahay?
Aniga? Anugu aabba Soomaaliyeed baan ahay.
May, aabba Soomaaliyeed baa tahay, sax.
Qabiilkaygana ka faani maayo, yacnaa qabiilkayga ka faani maayo. Anigu waxaan taagnahay aabba Soomaaliyeed. Hadda qabiil aan anigu kama faanay qabiilkayga. Yacnaa adiga si raganimaad ii soo wacday, raganimada haddaad igu caawin karin oo ciyaalka
Maaha, maya, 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 fiiri, ma dhibaata, maya, Maxamed Faarax, ma dhibaata haddii la sheego?
May, may, wallahi saaxib, aan qof kasta go'aan ma leh. Go'aan baan u gaadhay bas, sideedaba cidna u sheegi maayo, Ilaahay baa og. Marka saaxib, haddaad raganimo iyo tolnimo iyo Soomaalida igu caawinayso
Marka waa diiday inaad sheegtidba, waa go'aan aad u gaadhayba.
Boos aad igu dhisayso.
May, waa go'aan aad gaadhay, waa go'aan aad gaadhay miya?
Boos ciyaalka maanta banaanka yaalla, haddaad Soomaalinimo iyo islaamnimo marka ugu horreysa igu caawinayso, ciyaalka boos iyo wax igu qabta. Haddaad leedahay qabiilkaaga sheegna, ana salaamaya, Ilaah baa joogaan leh.
Ma aha, dhegeyso, midkaan kala saarno. Qabiil dartiis ma rabo inaan kugu caawiyo. Dhegeyso horta, dhegeyso. Aniga warday baa ah, aan kuu sheego, anigu warday baa ah. Warday mataqaana?
Mataqaana maxay soo qabiil Soomaaliyeed maaha?
Aniga nin warday ah. Waxaa laga yaabaa qabiilka aad tahayba inaan isku qabiil lahayn, laakiin inaan anigu kan kaaga waxtar badnaado kan adiga kula qabiilkaa, soo ma dhici karto?
Dee waa dhacdo. Wax maanta tara waa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed baan kulahay badee.
Oona kula qabiil lahayn, soo ma?
May, Soomaalinimo wadaagnaa iyo maanta taqaanaa islaamnimo marka ugu horreysa.
Haye, niyo waxaan rabaayo kale inaan ku weydiiyo, waxaan rabaayo kale inaan ku weydiiyo, Caqabadaha mataqaanaayo ugu badanoo markaa dhagax jabinaysid, gloves ma xirnid, okyaalihii ciidda iyo waxaas, faraha farfarka iyo waxaas ma haysatid. Sidee u wajahda caqabadahaas oo dhan?
Horta waxaa la yidhi Soomaal saaxiib, horta inaadan macana, waxaa la yidhi nin aabow la yidhi baa la yidhi macnaha meel kama leexdo, macnaha diintiisa waxaan ka ahayn oo dee wax u dhimayn waxaan ka ahayn kama leexda la yidhi, ma garata? Aniga nin aabbaan ahay, dee aabanimadii waajibneedkeedii iyo muslimada baan gudanayaa. Gacmahana dee maaragtay wallahi xilliya ku baxayaan waa jiraa, dee kulayl, dhulkuna waa kulayl. Maaragtay dee waa la qabsanaysaa hadduu gacmahu hadda gacanteeda qof ma salaami karo, ma garata? Marka waxa saasna waxaan leeyahay alxamdulilah, waxaan dee ciil u qabo bulaadana ma jiro, weligeena qof bulaadan waxaa ma yeelin, anna cidna waxba ma yeelin, ma garata? Marka dee waa jiraan xilliga kulaylaha kale gacantana ku xanuunayso, aad wax badan la kulmayso.
Marka hadda bari oo kale xagee wey badanaa meesha dhagax laga jabiyo? Ilaa waxaa anagu ognahay inay subxii markii waagu bariyo oo salaada laga soo baxo oo xoogaa meelaha shaxshaax iyo waxaa lasoo fariisto, kadib inay iskorogo nimanka dhagax jabiye la saaro, meel banaana la geeyo. Xagee baa ugu dhow dhagax laga jabiyo hadda?
Adigu dhulka hadda ka shaqey, dhulka dhan baa wada dhagax, laakiin inta meeshaan ka shaqeyna waa dhagax goonigiisa aan ka shaqeyna wey, ma garata? Magaalada waa u dhow yahay, adigu 20 iyo meelahaas u jira, 20 kilomitr meelahaas.
20 kilomitr. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma adu asal reer bariyo, bari nin ku dhashay kusoo noolaaday, mise beri waa timaada?
May, nin reer galbeed anaa waay.
Nin reer galbeed ah.
Ah.
Xagee ku dhalatay adu?
Ani waxaan ku dhashay gobolka Bakool.
Gobolka Bakool, magaaladee?
Degmada Yeed.
Degmada Yeed. Bakool soo ma ahayn Jubbada Hoose? May, Koonfur Galbeed. Ha, Yeed baa ku dhalatay. Haye, xagee kusoo abaabtay, kusoo kortay?
Wallahi niyo waxaan kusoo koray adigu dhowr iyo sagaashankii baan dalka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed galay. Haddana adigu waqtiga isku waayo qaban waayo oo dadka dee isku dhaqan, dadku moogta iyagoo Soomaali haddana laka dhaqan duwan moogta. Adigu haddaan joogay waxaan soo aaday Soomaaliya, waxaan joogay meesha la yiraahdo Beledweyne, meesha la yirahdana ka noqday Madheera Kenya, intaasaan ku badnaa. Haddana adigu 2000 baan usoo gudbay gobolka Bari iyo adigu iyo Puntland.
Oo galbeedka markaa dhehaysa waxaan umalaynayay dhagax buuri bahalkii.
Halkaasaa la yidhahdaa Oslo. Waa nima la hadla wadaadkan. Waxbaan ka yara fahmay.
Maya, waa iska sheekaysanaa. Hay, la hadal La
Maxamedow. Maxamedow, inaad waa ku salaamaynaa. Horta nin yahow, wax dhib ah u arkin. Aniga naftirkayga waan ku raadinayay, to be honest. Caawa markaan qolka soo galay, wallaahi meelaan kaa raadin ma laha. Dad badan waan ku weydiiyey. Inaad herow qofka markaan caawinaynana micnihiisa ma aha we don't care. Qof walba oo Soomaaliya oo shahaata oo Islaam annaga horta waan caawinaa. Sababta horta qabiilka laisku weydiiyena xumaan ma aha, waatuu kuu sheegay walaalkay. Qabiilka niyow dadka inay isku aqoonsadaan weeyaan. Hadda waxaa laga yaabaa wax annaga aan ku tari lahayn ama waxaan ku tari karo qolkan inuu wax iska kooban uu noqdo, laakiin tolka markii la dhex geliyo, anigu kuma aqoon Soomaali Maxamedna waxaad ka tahay garan maayo, laakiin haddii maanta tolka intii la dhex galo oo la garto, inaad yaro waxaa laga yaabaa inay intaa iyo ka badan bay kuu qabtaan. Marka adiga irsaaqad yacni Ilaahay kuu soo diray horta inaad iska celiso, inaad yarow waa anu kolley waa ligala fiican yahay. Qabiilkana xumaan may.
Horta inaad waa mahadsantahay.
Maxamed.
Anigu horta waa mahadsantahay. Anigu qabiil wax laygu siin lahaa maartay.
Maya, dhegeyso horta Maxamed, waa
Waayo qabiilka waxaa ka weyn islaamnimada ka weyn marka ugu horeyso.
Dee islaamnimadaa ka weyn oo wax yar baan dhamaystir, adeer, waa idin dhegeysanay, moogtahay.
Haye waay.
Inaad yarow marka eeg, qofka bini aadanka qabiilka maalinta horta uu wax taro ama marka wax waa only time oo lagu baxsado waxa weeyaan marka qofka fiiri ehel adigu dad baad ka dhalatay, dhulka kamaada dhalan, dhiiggaaga rag baa iska leh, dhiiggaaga dad baa la baxay, dad baa kula baxsan, waa run, ma garatay? Inaad yarow nin dhibaataysan baa tahay. Videogaaga anigaba waan arkay, waan ka wada danqannay, waa run, annagoo ku caawinaynaa xaqiiq. Wixii dee lagu tari lahaaba inaad yarow tolka haddii la dhex dhigo waxaa laga yaabaa ka badan in lagu qabto, ma garatay? Horta waaba intaas bay ahaydba. Hadda go'aankan adaa iska leh, dhib ma laha. Haddii aad galbeed ka soo jeedidna, eeg, dhegeyso, deegaan ahaan ka soo jeedi hadday galbeed tahay oo aad tahay nin reer galbeed ah oo galbeedka ka soo jeeda, inaad yaro kolley annaga galbeed ka soo jeedna.
Umasaytan, thank you.
Haddaad nin reer barya tahay ama reer waqooyi ama koonfurta Soomaaliya tahayna waa meesheedii, ayadana waxa weeyaan dad unbaa ku caawin. Laakiin maadaama aad tiri nin reer galbeed aad tahay, aniga waad ii soo dhawaatay kolley. Anigu waxaan fahmayaa anaa nin reer galbeed anaa kula hadlaya kowdhade. Marka inaad yar waxa weeyaan wax dhibaataa ma laha, soo wada bax, waa lagu caawin Maxamedow. Awlaadaasna wixii la tari karo waa lagula tari adigana.
Horta niyo fiiri, horta niyo ninka ragga haday waa yaqaanaa nihow. Ninkan wuu ka cudur darta arrintaas. Anaa absolutely agree with him. Fiiri, dhegeyso, idhi sug, adeer Maxamed, wax yar sug. Waana ku raacsanahay. Raa Soomaaliya waxaas horta qabiilku waa qab iyo iil, waa qab oo kibirkii ah iyo iil oo qabrigii ah.
At the same point, midda ah kulama diidinin, aniga iyo Maxamed Faarax ba isku aragti baan nahay, kulama diidinin qabiilka dad wanaagsan inay kasoo bixi karaan oo ninkaas wax u qaban karaan, kulama diidinin. Laakiin qabiilka waxaa ka weyn buu yidhaha ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida. Ma been baa isku sheegaynaa, Maxamed?
May.
Soo run maaha?
Been maaha.
Qabiilka niyo Soomaalina waxaa inta heelka gaarsiiyey waa qabiil. Arrintaas uu ka cududaartay waa aabba Soomaaliyeed Maxamed. Arrintaas oo halkaas uga tagay qabiilka ah. Dee walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo isku afka iyo isku luuqada iyo isku kalarka aan nahay iyo walaalnimada iyo baa naga badan iyo qaaradda sabanka aan ku noolnaha naga badan. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anaga marka hore waa sheekaysanaa, kadib arrimaha kala gudaha iyo waxaas ka hadlayna, laakiin qabiilka lama hadlayno. Maxamedow.
Horta wax yar baa iga dhacaya yacnaa inaad horta anigu horta waxaan ahay aabba Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxaan ku ahayna haddana qof islaamaan ahay, dhammaanteennaba dad islaamaan ahay. Inaad maalintaad liidato ninka wax kuu tari waayey oo aad u qayliday oo macal xildhibaan aad ku oyday oo nin walba aad ku oyday, maalinta kale aad maaragtay aad liidatay wax kuu qaban waayey, dee qabiilkiisa maba rabo anigu. Dee anu Soomaali baan ahay. Waxa i taray hadda wiilkaa xanuunsanayaan kuu sheegayo, laba jeer baa wallahi gabdho Soomaali lacag isoo direen, Addis baan ku geeyey. Afar jeer hore ani keliya jeebkayga ku qaaday. Saaxiib, aniga qabiil saasaan ka istaagayba, ma garatay? Yacnaa anigu reer hebel baan ahay kuma faanto. Fiidiyoosha haddaan soo dhigay arag, kuma faanto anigu. Macnaha waxba ima qabaan saaxiib, haddaan ogaaday.
Arrintan iga dabagee, ma hadda ka hor ba xildhibaan heera xildhibaan u tagtid gaadhayo wixii iyo
Wallahi hadda wallahi intaan xildhibaan wacay waxaan ku war wiilku waa ninka yarkaa waa iga sakaraad, nin maanta wax qaban karaa tahay, waxay qabaan ku yidhi waa igu celin, waa lambarkii waa igu dameeyey, waa igu dameeyey bas, farahana ka qaadan. Maxaana marka qabiil ii taray marka
Qabiil ina adeer, qabiil maalintaa garab u baahan tahay kuma siin. Qabiilka gormad wax u tahay ma garanaysaa? Hero u tahay markaa wax haysatid baa qabiilka wax u tahay, laakiin markaad waxba haysan qabiilka waxba kuma qabanayo. Inaa adeero, waxaa rabaa anaga horta marka koowaad iska sheekaysanaa dhuumantaankii waa iska sheekaysanaa marka koowaad. Maxamed, waxaa rabaa in dadka badan dhibaatooyin badan qofku markuu weyn yahay oo da-da noocaasa, dad badan oo gabdho badan oo dhalinyaro u badan, wiilal badan oo dhalinyaro u badan oo adigu dad aada soddonkii meelahaas baa qolka jooga, kuwo ka waaweyn baa jooga, kuwo ka yaryar kasii yaryar baa jooga. Marka anigu noloshu waa casharo badan tahay. Noloshu ma ahan noloshu hadda qofku buug. Anigu waxaan rabaa hadda inaan waxyaaba kaa weydiiyo adiga noloshaada iyo qaabka usoo nooleed. Meel bay noo marisay, kadib bari baa timaaday, imise xaas baa soo guursatay?
Gabadha hadda xaaska gabadh kale ma guursan, ma garat.
Ma weligaaba? Ma weligaaba?
Ma dhicin, ma garat.
Ma weligaaba?
Baan kuleeyahay.
Wallah.
Yaab baan kuleeyahay wallahi.
Gabadhaas gormee guursatay? Gabadhaa gormee guursatay? Maasha Allah.
2012-kii. Waa gabadh mataqaanaa dee gabdhahan way la siman tahay, laakiin gooni si qaasa maarta aan maarta niyaddeeda u tabaysa maarta. Marka alxamdulillah saaxiib, gabadhaas waxaan kahayn weligeena xataa xaq bulaadan gacanta nabar baa iga yaala. Degmada Yeed baa xadka suu ugu yahay xadbeenaadkan Itoobiya sheegato, shaydaanka u sheegto, ayaan xadkaas baa aan dhufays dowladda Soomaaliya ku ururisay sagaashan iyo dhowr, 92 inay hadan qiyaasaya. Ayaan godkaas hal joogsiga iga qaraxdan oo nin yaroo ciyaala oo nin weyn, wallahi nin weyn baan ahaa, 10 jir baan ahaa. Gacanta markii la arkaa waxaa la yidhahdaa waxaasaad ahayd iyo waxaasaad ahayd iyo aniguna de weligay intaan qori qaatay qof bilaadan xataa kuma fiiqinba. Dadka anigu dadko dhan Soomaaliyeed walaalaama nahay xataa kolkaan hadda aniga dabeecaddaasaan leema garata. Marka saaxiib, gabadhaa waxaan ka hayn weligay maan guursanin, xaaraan kalena ma gelin, xaq bilaadana weligay ma doonan, weligayna qof ima maayo.
Gabadhaas ee dumaashi aas guursateen waa gabar dhib iyo dheef hadda maanta aad la soo qaybsateen, laakiin gabadhaas ma gabaraad shukaansi dhex maray oo aad shukaansateen oo isdoonateenba mise gabar lagugu daray? Ogaa rag waa kuwii sheekaystee.
Maya, ni horta gudaha inaad ka sheekaysay iyo maarta waa wax aad laga
Maya, wax lagu fiican yahay ma, laakiin dee waxaan ka wadaa ma lagugu daray mise waa shukaansateen?
Waa laga fiican
Maya, jacayl ba isku guursateen?
Maxaa lagu daray? Anaa nine anaa nin ordaya ahay.
Maya, dee dadka badanaa waxaa jirta dad la isku soo dooqo, soo maaha? Dhaqan baan leen annaga Soomaalideena.
Maya saaxiib.
Okay, waxbarashada Maxamed, xagga waxbarashada.
Niyo horta anigu waxbarasho ma helin, ma garata. Aabahayna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Hooyadayna xilli dhow way dhimatay, 2000 iyo adigu 2000 bay dhimatay hooyaday.
Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiya.
Aabahayna wuxuu ku dhintay dee burburkii markii la isboobay. Anagu Soomaaliya, koonfur Soomaaliya qociya laga soo qaxay. Aabahayna xilligaas u dhintay. Waxbarasho ma helin, baadiyaan joogay. Xilli ka bacdina dee markaan adigu dee nin weyn oo 85 jir aan gaadhay, duurkaan iska galo dee ciyaal suuqnimo.
Ayaan noqday, ma garatay?
Dhalinyaranimo hadduu mar aabbe iyo hooye iyo dalkii burburay oo waxbarashana aysan jirin, wax walba dee nin ragaana taa wax walba ninka raggaa fiiri, ilmahana laga soo jeedin suldaan soo dhow, ninka ilmaha laga soo jeedi mooyo, caqabad kasta waa maraa waana ka gudbaa. Waxa la yidhaha ninka raggaana waa nabar iyo xanuun iyo qisooyin wada socda.
Adigu anigu yacnaha waxaan garaacsaday xilligan guursadaan aabaha noqdeen baan garaacsaday, laakiin inta kale dee nin waxaan ahaa dee sigaarkii iyo qaadkii intaa uun ka shaqeeya bas, laakiin xaaraan kale aan gelin baan ahaa markaan runta ka hadlo. Aniga dee Ilaahay baa is og. Marka dee xilligaas ilmaha aabaha noqday baan.
Waxbarasho ma jirin. Okay, dugsi diinta.
May wallahi saxib dee qur-aanka may, qur-aanka saa uma dhigan, ma garata.
Qur-aanka Laakiin inta lagu tukado waa taqaanaa.
Waan xafiday anoo yar baan wax xataa xafidayba.
Maasha Allah, intaas laftarkeeda way fiican tahay.
Anigu naf baa
Okay, caruurtaada waxbarasho ma dhigataa?
Ha, waa waxaan u geeyeyba dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, yacnaha taan anigu ku dhacay inaan iyagun ku dhicin. Saddex waa saddexna Labana waa ha.
Waxbarashadoodu waa free. Haye.
Waxaan u helayba mag baan u helay baan qiyaasayaaba.
Mag ah mise free ahaanba?
Yacnaha dee deegaanka Soomaalida bixiya, laakiin dee dowladda Itoobiya wax mataqaanaa ka yimid weeyaan.
Maxamed waa aabbo, meeqa caruur haystaa Maxamed?
Ilaahay baa u joogaan, lix ciyaal ay jooga.
Lix ciyaala, meeqa wiilala, meeqaa gabdhaa?
Weliba iyo culayska intaa laga daysta.
Ma sheeg, waa sheekaysanana Maxamed. Waxaan rabaa intaa waa ku caawina, caawinta guda gelinaa, laakiin marka hore inaan sheekeysano sidii rag sheekeysanayo. Anuu baahi iyo dhibaato kaama wareysanayo, moogtahay laaye.
Wallahi baahi ima haysa aniga, baahida maanta haysa waa taan sheegto keliya.
Ha, waa taa sheegatoon, waa taa sheegatan, waa kula garab gelanaa, waana kula garab gelanaa laandheer, ha ka welwelin. Nin Soomaali, nin Soomaaliya tahay.
Gabdhuhu waa labo, gabadh baan ku xirtay, alxamdulilah. Waayo maalintay dhalatay baan mas-uulnimada qaadayba, maalintan dhalatay baan mas-uulnimada qaadayba. Wiilashuna waa afar, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka carruurta saddex baa waxbarata oo dowlad deegaanka joogta, saddexda kale xaggee joogaan?
Saddexda.
Saddexda kale.
Isku meel bay joogaan, waa yaryar ayagu, waa yaryar. Wiilna waa xanuunsan yahay, saddex labana waa saddexna waa labana waa yaryar.
Meeqa jir baa kuugu weyn?
11 jir, 2014-kii bishii sideed bay dhalatay.
Meeqa jir baana kuugu yar?
Waxaa igu yar sanad.
Sanad. Maxamed, horta mid baan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo. Nin horta mid baan arkay, nin lixdiisa lixaad dhammaystiran yihiin oo guri degan oo shaqaysan kara oo mataqaanaayo, haddana har iyo habeen, adiga maaha, adiga ma hadlay, dadka TikToka jooga ma aragta. Hadda anuu waxyaaba waxaa jira ya. Maya, adiga kaama hadlayo, dad waxaa jira Maxamed oo TikToka jooga.
Waa dareensanahay.
Waa niman rag, waa niman raga. Naagahooday mobilka usoo dhiibaan, wallaahi oo bilahi tala Maxamed been ku sheegi maya, naagahooda ay qabaan ma aragta, bintay mobilka usoo dhiibaan bay waxay dhahaan TikTokyada aad raashin noo soo qaad, noo soo tuugso. Hadhow gabadhii TikToka waxay kasoo hesho isagii baa qaad ku cunaya. Bal Ilaah baa kugu dhashay raggaasna fariin far, Maxamed.
Horta niyow, anigu hadda anigu qaadka waan cuni jiray kow dheed, waan marka horena waa kuu sheegay.
Kow.
Yacnaha markii gabadha dhalatay ay socodka baratay ayaan taariikhdeena ka sheekeeyay, culays badan bay leegaysa. Ayaa waxaa dhacday gabadha yarayd oo markaas socod baratay ayaan albaabka soo gargaraacay. Dee maaragtay wax iga furan waaye, furan watay, waa iska furay. Ayadoo daasada caanaha wadata oo la ordisay soo gashay bay tiri, af Soomaaligan markaas hadalkan soo ama barana, bay tiri, aabe aabe baabaha, bay tiri, hadalkaa ma ka garta keliya. Aniga $18, $20 baan markaa qaad ku soconay. Xaaladeedi way isbedeshay, waan maaragtay wallaahi aad bay iskuga bedeshay. Waan xanuunsaday xataa kuleet, wallaahi isbuucyaan qanraysnaa. Waxaan marka niyaddeeda habeenka dambe waxaan ku go'aamiyey deeqa iyo caanaha midunbaa deeqa iyo qaadka midunbaa ugu goysa caanaha.
Haye. Qaadkana maalintaasa $18 qaad ku socontay?
20 maalinta.
Waa halkaa maalin, halkaa maalin.
Ha.
Oo maalin walbana waa fadhide.
Marka waxaa may anigu daily wal ma qayli jirin, adigu maalin dhaafan ku qayli jiray. Marka dee caanaheedii baan u go'ay. Marka barti baan sigaar iyo qaadba kaga tegeyba. Wax kale anoo aan galan weligay qof wax kaloo aan galo xaaraan xataa ma jirto. Anigu xataa masaajid baan dhac waqti xaadir dhex karaa.
Dad baa waxaa jira aaminsan balwadda inaan la joojin karin.
Yaa mas'uuliyad darro waa nin dee
Balwadda anuu balwadda waxaa aaminsanahay qof kibirsan baa balwadda isticmaala.
Nacam, waaban idhi badee.
Sababta fiiri, maanta haddii xabsi lagu geliyo, for example, balwadda kama maarmi kartidba. Maanta xabsi haddii lagu geliyo ama guri, wixii aadan ka heli karin waa noolaanaysa, uma dhimanaysid.
Waa saas.
Marka balwad markaas baana noqotay rijaal adag oo dhexda ilmihiisa u xirtay, soo maha?
Nacam, waaba shaqaysto, lacag baan shaqaystay. Dee wiilka iga xanuunsan, dee waqtiga iga heliyey ama rabna guri ugu dhiso ayaa wiilka xanuunsan xaaladiisa marka isoo gashay. Xitaa maaragtay aan ninkaa unbaa maaragtay dee Ilaahay baa ii qadaray, alxamdulilah, waxaan ugu ooyo kale ma jiraan. Marka niyo ninkaa unbaa maaragtay lacagtii aan shaqeeyey ninkaan bay igaga baabaaday.
Ninkaas maxaa ku dhacay?
Marka Ninkan waxaa ku dhacay Waxaa ku dhacay xitaa TikTok hadda WhatsApp aan kusoo diri karaa.
Xaaladiisa bal ninka anigu warka ma hayee.
Waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaha marqajaajis, madax kala guur baa ku dhacay.
Marajaajis, marajaajis af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Madax kala guur baa lagu dhahaa.
Madax kala guur, haye.
Marka xanuunkaasaa ku dhacay oo la garan waayo, ku raagay, ku raagay, la fahmi waayey. Adoo kale xaas waxaan dhib la maro. Marka ugu dambeysay baa dhisaban geeye, lagu operation lagu sameeyey, tuuba ku jirta halkaan inta laga geliy geeska iyo halka kaad haysta loogu xiray in biyaha ka wado madaxa biyaha kaga dhashay. Marka ninkaas baan xaaladiis aad ula cuslaaday, ragna ku kala tagnay, dadna ku kala dhimanay, anna banaankaan ku maray, ma garata?
Waa gartay.
Marka saaxib, anigu waxaan maanta
Marka Maxamedow, ma ku dhashay mise wuu kusoo booday xanuunka?
May, asoo kacayuu ku dhacay xanuunka, asoo istaagayo 9 bilood dhan buu xanuun ku dhacay. Xitaa waad aragtaa.
Hadda ka waran, hadda xaaladiisa ka waran?
Wallahi waa bareela saaxib, waa la qaadaa, meel baa la jiifiyaa.
Cunugaas ka waran, rajo ma leeyahay, rajo ma leeyahay?
Saaxib, dee dalalka dibaddiisa haddii lala aado waa dhici karta rajo inuu yeesho. Rajadan Ilaahay baa haya, yaana dambaabin, rajada Ilaahay baa ku shuqule. Marka saaxib, anigu
Ilaa iyo wiilka, isug Maxamed, ilaa iyo wiilkaas hadduu rajo leeyahay meeqaa ku filan?
Dee saaxib, lacag badan baa ku filan. Dee anigu dee waxaa la yidhi rag wax dhiba, nin keliya wax dhiba rag ma dhibaan baa la yidhi.
Iska qiyaas.
Dee lacag markay u yartahay 15,000 ama 20,000 aa ku filan.
15,000 ama 20,000.
Dee haa.
Gurigana meeqaa dhistaa?
Waliba gurigu halkaa horta waa iska dhibi yar tahay, bacdiina waan haystaa, ma garata? Adigu 7,000 ninka helaa waa caadi, ma garata? Laba qol, saddex qol caadi u dhisanaya.
Xamadow, anaa hadda fiiri, kaba soo qaadba. Ana waxaa aaminsanahay horta nin bulshada Soomaaliyeed baa ka dhalatay, bulshada ugu gobonimada badan Soomaaliyeed, qabiil kale ama dad kale ama ethnicity kale, Kenyaatiga oo kale, Maraykanka oo kale, dadkan kale, wadamadan kale, siday Soomaalidu isku caawiso dadkan kale iskuma caawiyaan. Been baa mise run?
Nacam, beentaa maaha.
Siday Soomaalidu isku garab istaagto, ani waxaa aaminsanahay Xitaa ha dad kale shaax ma wada cabaan.
Cabaanba.
Ani waxaa aaminsanahay Ha, ani waxaa aaminsanahay haddii Soomaali lagu dhex galo, cimaamad lagu soo dejiyo, 15,000 oo cunugaas is leedahay rajo, maxaan ku yidhahdaa, rajo waa leeyahay.
Cabaan.
I think Soomaali Maxamed inay badbaadin karto.